Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Alxijri aakhirkeeda. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii ku saabsanayd Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut. Halkan waxaan ka gelaynaa laba qiso oo kale oo gaagaaban, oo markaa asxaabu Madyan oo qowmu Shucayb loo Nabi Shucayb loo diray, iyo asxaabu Lxijri oo markaa suuraddaba loogu magac daray, oo iyagana Nabi Saalax loo diray. Wain kaana asxaabu laykati, wain kaana waxay ahaayeen asxaabu laykati kayntii asxaabteeda. Ayka waa kaynta meesha geedaha badan oo kaynta ah. Wain kaana waxay ahaayeen asxaabu laykati la dhaalimiina, kuwa dhaalimiina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey. Asxaabu aykati waa marka waa qowmu Shucayb, Nabi Shucayb baa loo diray. Marka dhaalimiin bay ahaayeen oo Ilaahayna way ku kufriyeen, rasuulkiisa way beeniyeen. Waxay ahaayeen dad jidgooyo dhigta oo mooryaana oo dad jidgooyo dhigta. Waxay kaloo ahaayeen dad miisaanka iyo markaa beega ku cayaara oo nusqaamiya, sida suurado kale Ilaahay ku sheegay. Marka waxaa la leeyahay wain kaana waxay ahaayeen asxaabu laykati kayntii asxaabteeda waa qowmu Shucayb la dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah. Fantaqamnaa waanu halaagna, waanu ka argoosnay. Intiqaamku waa argoosi. Fantaqamnaa waanu ka argoosnay, macnaa waanu halaagnay minhum xaggooda. Wa inahumaa labadaasi, damiirka marka hadda waxaan u celinaynaa labadii qolo ee laga soo hadlay ugu dambeeyay, waa asxaabu layka iyo qowmu Luut. Labadaasaan u celinaynaa damiirkaasi muthanaha meelo badan baa loo celiyaa, laakiin hadda labada ugu soo dhow oo markaa suuradda ay soo sheegtay labadaasaan damiirka u celinaynaa. Marka waxaan leenahay wa inahumaa qowmu Shucayb iyo qowmu Luut laba imaamin waddo ayay ku yaaleen, macnaha tuulooyinka ay deganaayeen, magaalooyinka ay deganaayeen, labiimaamin waddo ayay ku yaaleen, waddadaasoo mubiinin iska cad ood arkaysaan. Waa waddada markaa Shaam loo marayo markii laga baxo Jasiiratul Carab, markii laga baxo oo Maka ay ka baxaan, waddada ay sii marayaan ayay deganaayeen qowmu Shucayb iyo qowmu Luutba. Marka waa waddo cad bay ku yaaleen. Labiimaamin waddo ayay ku yaaleen ama waddo ayay deganaayeen, waddadaasoo mubiinin iska cad oo aad mar walba martaan. Waddada waxaa imaam loo leeyahay, waddada waa sida imaamka oo kale, imaamka sida loogu dayanayo oo loo dabagalayo, saasoo kale waddadana waa imaam bay ku tahayo waddadaas ka leexan maysid ilaa meeshii aad u socotay aad gaarto, ilaa meeshii aad u socotay aad gaarto, waddadaas isku soconaysa oo ka leexan maysid. Marka labiimaamin marka labiariiqin baa loola jeedaa, waddo ayay deganaayeen oo magaalooyinkooda waddo ayay ku yeeleen, waddadaasoo mubiinin iska cad oo qofkii meesha maraba wuxuu arkayaa wixii lagu sameeyey meeshii ay deganaayeen degaanadoodii. Wallaahi laqad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabu lxijri, waadigii Xijri la dhahayay dadkii deganaana, almursaliina kuwii loo diray bay beeniyeen. Xijriga waa waadi u dhexeeya Madiine iyo Shaam, Madiine iyo Shaam ayuu u dhexeeyaa. Magaalada Madiina markii laga baxo ee dhinaca Shaam loo socdo, Shaam waa Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaas, marka waxaa laisku oran jiray Shaam. Marka waa waadi ama tog meesha mara oo Xijri la yirahdo, meeshay deganaayeen. Wallaahi laqad xaqiiqaa kadaba way beeniyeen asxaabu lxijri, waadiga ama togaa la yihahda Xijri asxaabtiisii, macnaa dadkii waadiga ama togaa deganaa waxay beeniyeen almursaliina kuwii loo diray. Waxaa jamc looga dhigay, waxaan nidhi hal rusul oo ambiyada Ilaahay ka mid ah haddaad beeniso ama rususha Ilaahay ka mid ah, waxaad la mid tahay adigoo kulligood beeniyey. Ilan waata Ilaahay mu'miniinta uu ku tilmaamayo laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha Ilaahay inaad kala saarto ood kala qaadqaado ma aha. Arkaanul iimaanna waxaa ka mid ah Ilaahay rusushiisa oo dhan inaad rumayso oo midna aadan beenin. Mid ka mid a haddaad beeniso inkirto, waxay la mid tahay adigoo ambiyada Ilaahay oo dhan ama rususha Ilaahay oo dhan adigoo beeniyey. Marka saasaa jamc looga dhigay oo la yiri kuwii loo diray bay beeniyeen. Ilaa hal rasuul unbaa loo diray. Almursaliina kuwii la diray bay beeniyeen oo waxbay rasuulkoodii bay beeniyeen oo Nabi Saalixa.
Wa aataynaahum waxaanu siinay oonu tusinay, macnaha wa aataynaahum hadda waxaa loola jeedaa waxaanu tusinay aayaatinaa, mucjizaadkeeni. Waa mucjizada aayaadka waxa weyaan hashii Nabi Saalax la siiyey ee markaa Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay. Marka waa naaqadii hashii iyo cunugeedii iswatay oo markaa Ilaahay buurta uu ka soo saaray oo mucjizada loo ahaan loo siiyey Nabi Saalax, hashaas baa loola jeedaa oo markii dambe ay dileen. Wa aataynaahum waxaanu siinay oon tusinay, macnaha aayaatinaa, aayaadkeena, mucjizaadkeeni ayaan tusinay oo hasha ay ka mid tahay. Fa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaddaasi mucridiina kuwii ka jeesta oo beeniya. Aayaddaa iyo mucjizada la tusay way ka jeesteenoo bal hashii bayba dileenba. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwii ka qota min aljibaali buuraha buyuutan guryo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna, naxtiga waa qoritaanka, marka hadda kuwa geedaha qora oo wax ka sameeya iyo dhagaxa kuwa qora oo marka wax ka sameynaya naxaatiin baa la yidhaha. Marka wixii bay qorayaan oo wax ka soo saarayaan. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwii ka qota ama ka samaysta, waxaa tidhahda min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, aaminiina iyagoo aaminiin ah oo isu haysta inay aamin yihiin haddii buuraha ay degaan ina wax u taaban kara ama wax u imaan kara aysan jirin ama wax waxyeeli kara aysan jirin. Aaminiina iyagoo kuwa aaminiin ah oo isku haysta, maxaa la yidhahdaa, inaysan dhibaato iyo waxba markaasi aysan la kulmaynin haddii buuraha guryo ay ka samaystaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, qayladii baa qabatayoo Jibriil baa ku qayliyey. Fa asbaxuu markaa waxay fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, qayladii baa qabatay, musbixiina iyagoo subxaysanaya oo waqti subaxa, waqti subaxa waagu baryay ayaa Jibriil ku qayliyey, saasay ku dhinteen. Musbixiina iyagoo subxaysanaya oo waqti subaxdii aroortii hore ah. Famaa aqnaa waxba uma uusan tarin ama waxba kama uusan tarin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahayn yagsibuuna kuwii shaqaysta. Famaa aqnaa waxba kama uusan deeqin ama waxba kama uusan tarin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada oo samaysta. Oo maxaa loola jeedaa? Guryihii buuraha ay ka dhisteen iyo dhufaysadii iyo wixii ay samaysteen wax waa u tari waayeen oo waxbaa ka difaaci waayeen. Wamaa khalaqnaa maana abuurin asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa labadooda waxa u dhexeeya ilaa bilxaqi, ilaa multabisiina bilxaqi, ilaa waxaanu abuurnay, waanu abuurnay multabisiina anagoo ku dheehan bilxaqi xaq iyo xikmad anagoo ku dheehan, xikmad iyo xaq ayaanu abuurnay, dhabnimaanu abuurnay. Ilaa bilxaqi, ilaa waxaanu abuurnay multabisiina anagoo ku dheehan bilxaqi xaq, xaq iyo xikmad anagoo ku dheehan ayaanu markaa abuurnay oo xaq iyo xikmad darteeda ayaanu abuurnay. Ama waxaa dhihi kartaa ilaa bilxaqi, ilaa multabisan iyagoo ku dheehan samadii iyo cirkii wixii udhexeeyay bilxaqi xaq iyagoo ku dheehanoo macnaa cayaar cayaar looma abuurin, saas baa loola jeedaa. Oo waxay la mid tahay marka samadii iyo dhulka iyo wixii ku nool waxa weeyaan laacibiin anagoo cayaarayna maanan abuurin, cayaar cayaar uma abuurin. Marka multabisan ama multabisiina labada macno baa isticmaali kartaa. Marka multabisiina anagoo ku dheehan Ilaahay uu leeyahay bilxaqi xaq iyo xikmad anagoo ku dheehan ayaan abuurnay, ama multabisan iyagoo ku dheehan samadii iyo cirkii iyo wixii la abuuray bilxaqi xaq iyagoo ku dheehan oo dhab ah oo xikmad markaa darteed loo abuuray. Wa ina saacata saacadda qiyaamaha la aatiyatun tii imaanaysa weeyaan. Saacadda qiyaamaha waa tii imaanaysa oo shaki kuma jiro, kama taagna inay imaanayso. Saacadda qiyaamaha way imaanaysaa. Fasfax isaga jeeso, iska cafi, asafxa cafin ama jeesasho aljamiila oo wanaagsan. Ha ku dayanin, iska cafi, faraha ka qaad, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Fasfax iskaga jeeso ama iska cafi waxaa tidhahdaba asafxa jeesasho ama jeesasho ama cafin aljamiila oo wanaagsan, cafin wanaagsan cafi ama jeedsasho wanaagsan isaga jeeso. Ina rabbaka rabbigaaga huwa rabbigaaga alqallaaqu kii abuuritaan badan weeyaan, wax walba abuuray, alcaliimu kii cilmi badan weeyaan.
Ina rabbaka rabbigaaga huwa rabbigaaga alkhallaaqu kii wax abuurid badan weeyaan, wax walba asagaa abuuray, alcaliimu kii cilmi badan weeyaan, wax walba ku cilmi leh. Wallaahi laqad xaqiiqe aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan toddobo, toddobadaasoo min almathaani kuwa lasoo celceliyey ka mid a. Marka sabca min almathaani maxaa loola jeedaa? Culummadu way isku khilaafeen. Waxaa loo badan yahay in suurat alfaatixa loola jeedo. Suurat alfaatixa 7 aayadood bay ka kooban tahay, oo aayadaheeda waa 7 aayadood. Maca daalika salaad walba waa lagu dukanaya, waa lasoo celcelinaya, way soo noqnoqonayaan. Salaad kasta way soo noqonaysaa. Salaadda hadday afar tahay 4 jeer baa la akrinaya, oo ragco walba waa lagu akrinaya. Hadday saddex tahay 3 jeer baa la akrinaya, hadday laba tahay 2 jeer baa la akrinaya. Waa ka salaad walba way kusoo noqonaysaa. Marka mathani saasaa loo yiri, oo marka suurat alfaatixa loola jeedaa. Waxaa kaloo xoojinaya xadiiskii marka Bukhaari uu wariyey oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya asabcu almathani walqur'aan alcadiim aladi uutiitu. Nabigu uu yiri. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamaya suurat alfaatixa in loola jeedo sabcu almathani. Marka asabcu almathani marka waa suurat alfaatixa. Macno kalaa jiro oo culummada ay yihahdeen waxaa loola jeedaa asabcu tiwaal, suurada laysku yihahdo toddobada suuradood ee qur-aanka ugu dhaadheer waa Baqara iyo Aali Cimraan iyo suurat Annisaa, suurat Alancaam, suurat Almaa'ida, suurat Alacraaf. Marka Anfaal iyo Toobana way isku daraan oo waxay yidhahdaan maadaama isku si ay u hadlayaan tan toddobaad ay ka dhigeen. Oo marka toddoba sabc waxaa la isku yihahdaa asabcu tiwaal, waa toddobada suuradood ee qur-aanka ugu dhaadheer. Marka kuwaas taasaa loola jeedaa bay yidhahdeen, laakiin ra'yigaasi waa laga xoog badan yahay oo ra'yiga hore ayaa xoog badan oo ah in loola jeedo suurat alfaatixa. Wallaahi laqad xaqiiqe aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan toddobo, waa 7 aayadood oo min almathaani kuwa lasoo celceliya ah. Toddobada aayadood waa suurat alfaatixa. Marka mathaani waxaa loo yiri mar walba way soo noqnoqonayaan oo qur-aan salaadii baa lagu tukanayaa. Walqur'aana qur-aankii baanu ku siinay alcadiima ee weynaa, qur-aanka weynna waan ku siinay ee mucjiska ah oo lagugu soo dejiyey. Walqur'aana qur-aankiina waanu ku siinay alcadiima ee weynaa. Laa tamudanna ha u taagin caynayka indhahaaga ha ku taagin, indhahaaga ha ku taagin ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi shaygaasi aswaajan kooxo ama qaybo oo minhum gaalada ka mid a aan siinay. Iyagoo dhan waxba lama siinay, qaarkood baa xoole iyo hanti iyo wax walba haysta. Marka waxaa indhaha ku taagin baa leeyahay oo niyadda ha gashanin. Laa tamudanna ha ku taagin caynayka labadaada indhood ha u taagin oo ha raacsiinin ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi shaygaasi aswaajan kooxo oo minhum gaalada ka mid a ama qaybo minhum gaalada ka mid a. Waxa aan siinay qaybo oo gaalada ka mid a oo qaarkood hanti iyo waxa aan siinay indhahaga ha raacsiinin oo indhaha ku taagin. Walaa taxsan hana u murugoonin oo ha u tiiraanyoonin calayhim kuwaasi gaaladaa dushooda oo islaamka diiday, waxba ha u murugoonin oo waxba ha ka welwelin. Walaa taxzan ha u murugoonin calayhim kuwaa gaalada ee xaqa diiday dushooda ha u murugoonin oo macnaa ha u tiiraanyoonin. Waqfid u raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta, mu'miniintana u dhega nuglow oo u dabacsanaa weeyaan. Sida shimbiraha garabka ay ugu laalaadiyaan ilmahooda markay la joogaan oo garabka baalka ay ugu daboolayaan, sidaasoo kale sameeyo, u dabacsanaaw baa la leeyahay muslimiinta, u dhega nuglow. Waqfid u raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina dadka mu'miniinta ee ku rumaysan garabkaaga markaa u raariciyo u dhega nuglow macnaa oo u dabacsanow. Waqul waxaad tidhaahdaa innii aniga ana aniga annadiiru mid digaya ayaan ahay, almubiinu digitaankiisana uu iska cad yahay. Aniga mid digaya ayaan ahay, digitaankayguna waa cad yahay oo wax madmadow uu ku jiro ma aha. Innii aniga ana aniga annadiiru mid digaya ayaan ahay, almubiinu digitaankiisuna uu iska cad yahay oo wax mugdi iyo wax madmadowga uusan ku jirin. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Marka kamaa kaafka waa kaafu tashbiih weeyaan, oo waxbaa laysku ekeysiinaya oo laysku macnaa tashbiih lagu sameynaya, laysku ekeysiinaya. Marka waxaad leedahay waa inaad marka wixii tashbiiha lagu sameynaya aad soo qadarato oo meesha aad keento. Marka waxaad leedahay anzalnaa calayka alqur'aana, qur-aanka waan kugu soo dejinay, qur-aankan anagaa kugu soo dejinay.
Anzalnaa calayka alqur'aana, qur-aanka annagaa kugu soo dejinay, kamaa anzalnaa markaa dhe sidii aan ugu soo dejinay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii kitaabkooda kala qaybqaybiyey ee ku kala qaybsamay ee qaarna rumeeyey qaarna beeniyey. Waa yahuuddii iyo nasaaradii oo kutubkoodii towraad ah ama injiil ah, qaarna way ka rumeeyeen, qaarna way beeniyeen oo way diideen. Marka kuwaasaan kitaabka ugu soo dejinay oo kale ayaanu adigana kitaabka ugu soo dejinay. Anzalnaa, waanu kusoo dejinay, calayka dushaada, alqur'aana, qur-aankii baan kusoo dejinay, kamaa anzalnaa markaa dhe sidii aan ugu soo dejinay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii wax kala qayqaybsiyey ama qur-aankooda kala qaybiyey ama kutubtooda kala qaybiyey oo kutubtii kutub towraad loo soo dejiyey ama injiilkii loo soo dejiyey qaarna rumeeyey qaarna beeniyey. Marka kitaabkoodii bay kala qayqaybiyeenoo qaarkoodna way rumeeyeen. Waata Ilaahay uu leeyahay suuratulbaqara aan kusoo marnay, qur-aanka qaar kitaabkiina qaarkiisna ma rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, qaarka kalena ma kufrinaysaan, waata Ilaahay uu yidhi. Marka tii weeyaan, kitaabkoodii bay kala qayqaybiyeen oo qaarna way ka rumeeyeen, qaar way beeniyeen, kitaabkii qaar way bedeleen, aayadihii ku qornaa qaarna sidooday u daayeen, wixii dhan way kala qayqaybiyeen. Aladiina kuwaasoo muqtasimiintaas waayeen oo wax kala qayqaybiyey, aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana qur-aankii cidiina xibin xibin. Cidiin waa xibin xibin, sida xoolaha neefka markii la qalo xibin xibin baa loo gooyaa hilibkiisa oo waxaweye xibin xibin baa laga dhigaa, marka cadcad baa loola jeedaa. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana qur-aankii cidiina cadcad ama gabal gabal waxaa tirahdaba ama xibin xibin waxaa tirahdaba. Marka qur-aankii ayay kala qayqaybiyeen oo macnaha sida hilibka loo qayqaybiyo oo kale u kala googooyeen. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana qur-aanka cidiina cadcad ama xibin xibin waxaa tirahdaa ama gabal gabal waxaa tirahdaba. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, kuwaasi waanu su-aali doonaa, ajmaciina dhammaantood. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, rabbigaagaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, waanu su-aalaynaa, ajmaciina dhammaantood, camaa shaygii baanu su-aalaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yaclamuuna kuwii sameeya. Ilaahay wuxuu leey, Nabi Maxamedow, rabbigaagaan ku dhaartaye, kuwaani waxa ay adduunyada ku sameeyeen waa la su-aali doonaa. Marka waxa weeya mar Ilaahay aayado kale wuxuu ku leeyahay fayowmaidin laa yus'alu can dembihi insun walaa jaanu, dembigiisa la weydiin maayo. Walaa yus'alu can mujrimiinta, dunuubtooda lama weydiinayo. Marka waxaa isma diidayaan aayadahaasi, aayaddan ay isma diidayaan, oo waxaa la yidhi qiyaamaha waxa weeyaan mawaaqif kala duwan buu leeyahay. Mar baa qofka la su-aalaya, meel waa lagu su-aalaya, meelana laguma su-aalayo. Oo waxa weeyaan marka qiyaamaha laftiisa wuxuu kala yahay mawaaqif kale leeyahay. Waqti waxaa jiro dadka la su-aalaya, qof walba wuxuu sameeye la weydiinayo, waqti aan waxba la su-aalayno marka laga aamusan yahay. Marka taasaa loola jeedaa. Fawarabbika, rabbigaagan ku dhaartay Nabi Maxamedow, lanas'alannahum, waanu su-aalaynaa kuwaani, ajmaciina dhammaantood, camaa shaygii baanu su-aali doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii sameeya. Wixii adduunyada intay joogeen ay samayn jireen waanu su-aali doonaa, waanu kula xisaabtami doonaa. Fasdac, la soo bannaan bax oo bannaanka soo dhig oo muujiso, bimaa shayga tu'maru lagu amrayo, waxa lagu amraya muuji, bannaanka soo dhig, meel fagaaraha ka sheeg oo qofnaha kala gambanin. Fasdac, sadciga waa kala dilaacinta. Wasamaa daati sadci, maxaa la maxay aayaddii ku jirtay suuratu Taariq? Wasamaai daati arajci waalardi daati sadci, saas ayna iyadan jecla aayadda. Dhulka marka ile marka roobka ku dao dhulka waa dildilaacayayo, mirihii geedihii baa kasoo baxay. Sadciga marka waa dilaaca. Marka waxaa loola jeedaa hadda macnaa xaqa dilaaci weeyaan, oo la soo banaan baxo, fagaara ka sheeg, qofnaha kala gamban. Fasdac, la soo banaan bax oo meel fagaaraha ka sheeg oo dadka dhexdooda ku sheeg, bimaa shayga tu'maru lagu amrayo, Oo qofnaha kala gambanin. Waa carid, isaga jeeso, canilmushrikiina, kuwa mushrikiinta waxa ay sheegayaan dhegna jalaqa u siinin, raacraacin waxay sheegayaan. Adiga xaqaaga meel kastoo fagaaraha ka sheeg, bannaanka soo dhigo, muujiso oo xaqa muuji. Innaa annagaa kafaynaaka kaa kaafinayna oo kaa celinayna, ama innaa annagaa kafaynaaka kaa kaafinay oo macnaa kaa celinayna almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya, kuwa kugu jeesjeesaya. Mustahzi'iinta marka waan soo marnay, siiradan kusoo marnay, waa dad ilaa 5 ilaa 6 la gaarsiiyo oo Quraysh madaxdeeda ah, oo markii dambe nabiga ku jeesjeesi jiray oo aada u dhibi jiray, markii dambena la halaagay. Marka magacyadooda iyo wax waxaan kusoo marnay siirada, qofkii markaa u baahan duruustii siirada u noqon karaa bilowga kitaabka siirada bilowgiisii. Marka inaa annaga kafaynaaka kaa kaafinay, macnaa kaa kaafinayna almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya, kugu jeesjeesaya, aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allahi, ilaahay la jirankiisa, ilaahan ilaah aakhara kale, kuwaasoo ilaah ilaahyo kale la soo caabudaya. Fa sawfa goor dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan waxaan ay samaynayaan iyo ilaahyadan ay caabudayaan, goor dambe ogaan doonaan waxa macnaa ciqaabta ka raaci doonta iyo cadaabka ka raaci doona. Wallaahi laqad xaqiiqeen naclamu waan ogsoonahay annaka adiga yadiiqu inuu ciriiri galayo sadruka laabtaadu inay ka ciriiriyoonayso bimaa yaquuluuna waxa ay ku hadlayaan, laabtaadu inay ay dhibsanayso macnaha waxa ay ku hadlayaan, oo mar ay ku leeyihiin waa saaxir, mar saas waxba ay sheegayaan, qalbigaaga inuusu dhibsanayo waa la soconnaa. Marka diiqa waa ciriiri, qofka markii uu caburo oo neefta ay ku ceshoonto, waxa waaye qalbi dayiq buu dareemaya oo ciriiri oo neefta hataa ay kasoo bixi laadahay. Marka hadda waxaa loola jeedaa un wax dhibsasho oo kale. Wallaahi laqad xaqiiqee naclamu waan ogsoonahay annaka adiga yadiiqu inuu ciriiri ka noqonayo oo uu dhibsanayo, macnaha sadruka laabtaadu inay dhibsanayso ama qalbigaagu dhibsanayo ama qalbigaagu uu ciriiri ka noqonayo bimaa sheega yaquuluuna ay ku hadlayaan, oo ah waxa ay jeesjeeska waxa ay kugu sheegayaan, qalbigaaga inuu dhibsanayo, qalbigaaga ciriiri oo uu noqonayo oo qalbigaagu caburayo, taa waan la soconaa. Haddaba fasabbix, Ilaahay ku tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo iyadoo lala qabo rabbigaaga mahadintiisa, macnaha subxaana Allah wabixamdihi dheh, subxaana Allah walxamdu lilah dheh, oo saas Ilaahay u tasbiixso. Fasabbix, tasbiixso, oo tasbiixda marka waxa weeyaan Ilaahay adigoo markaa subxaana Allah leedahay, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeye munazahun min kulli naqsin wa caybin adoo yiri oo kale, Ilaahay ceeb iyo nusqaan oo dhan waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Wabixamdika alxamdu lilah markaad tirahdana waa adigoo yiri Ilaahay waxa weeyaan muttasifun bikulli kamaalin, kamaal oo dhan, wanaag oo dhan Ilaahay baa ku sifoobay adigoo yiri. Welidaa saasaa loo yiri waa kelmataani khafiifataani, waatan Ilaahay uu yiri oo nabigu uu yiri laba kelmad oo carabka ku fudud, Ilaahay agtiisa loo jecel yahay, miisaanka qiyaamaha ku culus, subxaana Allah wabixamdihi subxaana Allah cadiim, waatan xadiisku ahaa. Marka waxaa la leeyahay fasabbix, tasbiixso oo subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika, iyadoo mahadinta Ilaahayna lala qabo, rabbigaaga mahadintiisa ay la socoto, oo subxaana Allah wabixamdihi dheh ama subxaana Allah walxamdu lilah dheh. Wa kun ahaaw min asaajidiina, kuwa dukanaya mid ka mid ahna noqo. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudo mid ka mid ahna ahaw, oo saajida waa qofka dukanaya, kuwa dukanaya Ilaahay u dukanayana ka mid noqo, oo salaada badi, macnaa salaada iyo tasbiixda badi weeyaan. Wacbud caabud rabbaka rabbigaaga caabud, wacbud caabud rabbaka rabbigaaga caabud, xataa yaatiyaka ilaa ay uu kaaga yimaado alyaqiinu yaqiintii, geeridaa loola jeedaa ilaa aad ka dhimato. Qaar macnaha culimmadaasiiba suufiyada yaqiin waxay yidhahdeen qofka waxaa war waxuu gaarayaa yaqiin, markaa salaada iyo soon iyo waxba lagama rabo. Marka yaqiinta la sheegayo waa dhimasho. Qofka ilaa adduunkan uu ka dhigo uu ka dhinto adduunka ka tegayo, waxa weeye wax salaadii soonka wax ka dhacaya ma laha. Inta miirkiisa uu joogo oo caqligiisa uu joogo, salaadii waa iyo wixii waa laga rabaa cibaadaadkii. Marka waxay ku fasiraan yaqiin, waxay yidhahdeen geeri loolama jeede, waxaa loola jeedaa qofka waa darajo uu qofka gaarayo. Qofka darajadaas markuu gaaro salaada waa ka dhacaysaa, soon lagama rabo, salaad lagama rabo, xaj lagama rabo, wax laga rabo ma laha. Marka Waxa waaye waa fikra, macnaa fikrad ama aragti ay qabaan suufiyada qaar ka mid a oo leeyahay qofka shiiqooda saas oo kale yaqiintu hadduu gaaro, waxa waaye inuu jamaacaadka ku tukada iyo inuu jimcooyinka ka qayb gala iyo inuu masaajidada taga iyo inuu salaadaha tukada iyo lagama rabo, waxaas oo dhan waa laga dhaafaya, waa ka dhaceen. Marka yaqiinta hadda waxaa loola jeedaa waa geeri ilaa aad ka dhimato, ilaan geerida waa yaqiin. Marka qof hadduu dhinto, wixii Ilahay hortiisa u yeelay, wixii yaqiinta, wixii xaqiiqadii buu arkayaa. Marka yaqiinta hadda waxaa loola jeedaa waa geeri. Ilaahay caabud ilaa aad ka dhimato oo geerida ay kaaga timaado. Wacbud caabud rabbuka rabbaka rabbigaaga caabud. Wacbud caabud rabbaka rabbigaaga caabud xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga imaanayo alyaqiinu, yaqiintii ay kaaga imaanayso, macnaha geerida ilaa ay kaaga imaanayso, ilaa aad ka dhimanayso baa loola jeedaa. Ilaa aad ka dhimanayso, adduunyada aad ka tegayso, Ilaahaaga caabud. Marka yaqiin waxaa loo yiri qofkii waxa weye waxa geerida waa wax yaqiin oo la hubo imaanaya. Geerida iyo dhimashada wax la hubo oo qof walba ku imaanaya weyaan, qof ka badbaadaya malaha. Marka wax la hubo oo imaanaya hadduu yahay, wixii yaqiin weeyaan, wax shaki uu ku jiro maa. Yaqiin iyo shaki ay kala yihiin. Marka geerida qofka inuu dhimanayo, adduunyadan uu ka tegayo, wax weeyaan shaki kama taagna, waa shay yaqiin ah oo qofka uu hubo. Marka saasaa geerida waxaa loo yiri waa wax yaqiin, marka Ilaahay uga cabiray. Wacbud caabud rabbaka rabbigaaga caabud xataa yaatiyaka ilaa ay kaaga imaanayo alyaqiinu, yaqiintii ay kaaga imaanayso, macnaha geeridii, ilaa geeridii ama dhimashadii ay kaaga imaanayso, Ilaahaaga caabud. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suurat Lxijr. Insha Allah waxaan gudageli doonaa Suurat Lnaxl. Darsigeena meeshaan oo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.